Ducfadii labaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qalin jabisay markaska Daar Qur-aan oo ka mid ah maraa'igta waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ardaydan qalin jabisay xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha hoteelka caalamiga ku yaala Buuhoodle. Waxaa lagu casumay culimaudiinka gobolka Cayn, cuqaal, waalidiin ardayda qalin jabinaysa. Sidoo kale madashan waxaa lagu casumay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa halkan ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Daari Qur-aan Buuhoodle, Cabdilaahi Cali Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey.
Bisha waxaan u dardaarmayaa ardayda ee iminka hortiina fadhida aad u jeedaan ee Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco kalaamkii Ilaahay baad xambaarteen. Baabkii koowaad, albaabkii koowaad baad furteen ayaa la dhihi karaa, albaabu waasic. In yacni marka intaa aan lagu kaaftoomin, aan lagu qancin, oo waxa weeyaan markaa halkaa laga sii wado waxbarashadii Qur'aankana. Haddii yacni waxa weeyaan waad garanaysaa xadiidkii Nabiga sal Alla alayh wasalam, fakashadiisa iyo ilowshihiisa waxaa kaga darnaasho badan yacni awrka dabran dabarka laga sii daayey, aw kama qaala sal Alla alayh wasalam. Marka waxa weeye haddii laga sii jeesto hal bil haddaadan muraajacayn oodan akhriyin, waxa weeye mugdi baa soo galaya.
Guri kiraa bay madrasadu ku jirtaa. Marka ma laha iyagu hooyd hadda ay leedahay, waa ay ka badnaan lahayd baan u malaynayaa midhaha ay soo saarayso hadda haddii guri ay leedahay madrasadu ay maaragtay hesho. Ayaan dhoweyd, muddo dhoweyd oo hadda muddo yar ka soo wareegtay, dad muxsiniina ayaa madrasada ugu deeqay dhul. Cabdisaaq dhulkaas waa 4 baloodh iyo badh. Cabdisaaq Aw Cali 2 baloodh buu bixiyey, Shanfool baloodh buu bixiyey, Cabdixamiid Jeego baloodh buu bixiyey. Baloodhadaas baloodh iyo baloodhna waxaan filayaa madrasadaa iibsatay. Dhulkaasi waa isku wada yaallaa, Ilaahay mahaddii. Wuxuu u baahan yahay dhulkaa iyo kuwo kale oo la rajaynaya in lagu daro oo lasii ballaariyo oo ilaa tobaneeyo baloodh la gaadhsiiyo in madrasada loo dhiso. Waxaan markaa ku boorin lahaa bulshada reer Buuhoodle mid kasta oo yacniga hawshaa wax ka qaban karaya inuu ka qabto.
Madashan barakaysan ee hadal wixii laga dhihi lahaa iyo ka badanba, hadday wacdi tahay, hadday waano tahay, waa layna yidhi. Keliyata waxaan rabaa inaan cabiro faraxa iyo ilqabowsiga aan dareemayo runtii maanta ee ubadkeennii iyo beerkeennii iyagoo intaa laaleeg in waxa weeye ay Qur-aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay xifdiyeen. Waan maqlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto qiimaha uu leeyahay, in dadka Qur-aanka yaqaanaa xigtadii Ilaahay ay yihiin oo dadka kale uga dhow yihiin, in waxa weeye cid kastaaba aanay gaadhin ee nicmo gaara ay tahay, in ilmahaagii uu xaafidul Qur'aan yahay waa nicmo gaara oo cid kale aanay haysta, cid kastaba aanay haysan. In adigu xaafidul Qur'aan aad tahay waa nicmo gaara oo cid kastaba aanay haysan. In ilmo meel uun waxa weeye kaa soo gelaya uu xaafidul Qur'aan yahay waa nicmo gaara oo cid kastaaba aanay haysan. In Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigo inaad qof aadamaha Qur-aanka barto oo xifdisiiso oo macallin aada u noqotaa waa nicmo gaara.
Insha Allahu tacaala aniguna ardadaas kasoo qalin jebisa iyo kuwa kasoo qalin jebin doona haddaan Macadul Furqaan aanu nahay, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, aada iyo aadna waan u karaamaynaynaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta u arrintaas waxa weeyaan ku baraaruga oo iska ilaaliya, oo waxa weeyaan macallimiinta aada iyo aada mataqaanaayay wax usoo weydiiya intay ilmihiina aydan ka haysan.
Fadal fadla badan buu Qur-aanku leeyahay. Waxaad iska ilaalisaan inaad Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala dayacdeen hadda aad barateen in xafladiisa u fadhino, inaad ku camal fashaan insha Allahu tacaala inaad samaysaan ayaa loo baahan yahay oo camalfalkiisa aad ilaalisaan. Ajarka intaa leeg waxaa lagu helayaa waxaa weeyaan markaa la xifdiyo laguna camal falo wey.
Sheegaya waalidiinta haddaad tihiin malcamadan Daarul Qur'aan ama madrasadan runtii waa madraso aada iyo aada u barakaysan.
Anugu waxaan arkay arday ka mida oo Machadka Furqaan dhigata. Ardadaas waxaan fiiriyey aqoonta ay u leeyihiin Qur-aanka, hadday noqoto xagga xifdiga, hadday noqoto xagga qoraalka. Macalimiinta qaar baa waxa weeye macalimiinta la far ah qaabka sida wax u dhigayaan. Qofkuna waxa weeyaan haddii waxa farta uu barto iyo higaada, Qur-aankana uu xifdiyo, wax allaala wax kasta uu damco inuu barto waxa weeyaan wuu baran karaa.
الدقائق المعدودة حول موضوع كيف نعظم القرآن. إن خير الناس هو من تعلم القرآن وعلم الآخرين، قال حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdulaahi Sheekh Cabdisamad Cali Xasan, ayaa halka ardayda ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo jaayisooyin loogu talagalay. Waxaana xafladan ay ahayd xaflad meeqaamkeedu si weyn u sarreeyo. Waa Cali Cismaan Cali Dhagjar, warka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.